Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب السرقة. هذا كان baabu sariqati, xatooyadii baabkeedii waa. Baabu sariqati, hada kani baabu sariqati, xadidii baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Anwaaru Lmasaalik. Darsigan waa darsigeynii 92aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay kitaabka kaqaybihiisa dambe, ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi: idaa waqtigii saraqa albaaligu, ku baaliga uu xado, baaligaasoo alcaaqilu caaqil ah, baaligaasoo almukhtaaru dooranayo, walxaal uu xado huwa baaliga muslimun muslim uu yahay uu xado, oo zimiyun dhimi uu yahay uu xado, aw murtadun murtad uu yahay uu xado, nisaaban nisaabna uu xado, nisaabkoo min almaali ka ahaa, wa huwa nisaabka rubucu diinaarin, diinaar rubuciisa waa, aw maamaladii uu xado qiimatuhu maaga qiimadiisa rubucu diinaarin, diinaar rubuciisii ay tahay, xaala saariqati, xatooyada xaaladeedana ugu qiimo ah, min xirsi mitlihi, maalka xirsu masalkiisa uu ka xado, walaa shubhatan lahu saariqa fiihi, masruuqa fiigiisaysan u ahaan, qudicat yaduhu, saariqa gacantiisi waa la goynaa, yaddu alyumna midigeysa. Fa in saraqa saariqa thaaniyan, mar labaad hadduu xado, qudicat rijluhu, saariqa lugtiisiyaa la goyna, rijladu alyusraa bidhaxaysa. Fa in caada saariqa, haddii xatooyada uu u laabto, qudicat rijluhu, saariqa lugtiisa la goynaa, rijladu alyumnaa midigeysa. Fa in caada saariqa, hadduu laabto, cusira saariqa, waa la tacsiira. Fa in lam takun lahu saariqa yamiinun, midig haddaynan u ahaan, qudicat rijluhu, saariqa lugtiisa la goynaa, rijladu alyusraa bidhaxaysa. Wa in kaanad yamiin hadday ahaato, falam tuqdac yamiin aan la gooyin, xataa dahabad, ilaa ay ka tagto aan la gooyin, saqada alqadcu, gooyogu waa dhaca. Wa idaa waqtigii qudica saariqa la gooyo, gumisal maqdacu, maqdaca waxaa la yimbina, bizayti, saliida la yimbina, zeydku alxaari kulul. Fa in saraqa saariqa hadduu xado duuna nisaabi, nisaab waxaan ahayn uu xado, aw min gayri xirsihi, xirsin xirsi meelan ahayn uu ka xado, aw maamaladii uu xado, Lahu saariqa shubhatun uu ku leeyahay, kamaali beytilmaali oo kale waaye beytulmaalka, aw maali ibnihi saariqa inankiisa maalkiisoo kale waa, aw aabihi aabbihiisa maalkiiyo kale waa, aw maali maalikihi saariqa addoonkiisii maalkiisoo kale waa. Lam yuqdac lama goynayo saariq. Wa xirzu kulli shay, shay kulligiisa xirsigiisa, bixasabihi shayga qadarkiiyuu ahaaday. Wayakhtalifu xirsiga wuu kala dubnaana, biikhtilaafilmaali maalka kala dubnaantiisuu ku kala dubnaana, walbilaadi bilaada kala dubnaanteeduu ku kala dubnaana, wa cadli suldaani suldaanka caadilnimadiisiiyuu ku dubnaana, wa jawrihi jawri suldaani suldaanka dulmigiisuu ku kala dubnaana, wa quwatihi suldaanka quwadiisuu ku kala dubnaana, wa dacfihi suldaanka dacfigiisii uu ku kala dubnaana. Fa xirzu thiyaabi dharyaalaha xirsigooda, wanuquudi lacagta xirsigeeda, waljawaahiri jawaahiirta xirsigeeda, walxulliy xulliga xirsigiisa assunduuqu sunduuq waa sunduuqu almuqfali la qufulay. Wa xirzul amticati alaabta xirsigeeda addakaakiinu dukaanyaalkii waa dakaakiintu almuqlaqatu oo la xiray. Wathama halkaasna xaala xaarisun uu yahay waardiye. Wadawaabi daabooyinka xirsigooda al isdablo daashbirsoodkii waa. Wathiyaabi dharyaalaha xirsigooda sufatulbeyti beedka sufadiisii waaye balakoonka, bixasabi alcaadati caadada qadarkeeduuna ku ahaa. Wa xirsulkafani kafanka xirsigiisa alqabru qabri waa. Walow ishtaraka thnaani laba hadday wadaagaan fii ikhraaji nisaabi nisaab soo bixintiisa ay wadaagaan, faqad oo keliya lam yuqdac waaxidun lama goynaayo waaxidku minhumaa ithneenka ka mid ah. Walaa yaqdacu lxuru xurna mala goynaayo ilaa bilimaam. Walaa yaqdacu lxura xur ma goynaayo ila alimaama imaamka la goynaayo, ow naa'ibu imaam naa'ibkiisa la goynaayo. Wayaqdacu lcabda addoon waxaa goynaya sayiduhu sayidkiisa yaa goynaya. Walaa qadca gooyo calaa man korkii ma ahaanin manko intahaba boobay aw iqtala sadafay aw qaana khiyaanay aw jaxada inkiray xad korkiisa ma aha. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saare waa. Man qofkii shahara shuhrooway manka asilaaxa hub ku shuhrooway, wa aqaafa manka asabiila waddada cabsi geliyey, wajaba calal imaami imaamka korkii waxaa ku waajibaya dalabuhu manka dalabkii. Fa in waqaca manka hadduu dhaco qabla khiyaanatin khiyaana ka hor, cusira manka waa la tacsiira. Wa in saraqa manka haddii nisaaban nisaab uu xado, bishardihi nisaabka shardigiisa uu ku xado, qudicat yaduhu gacantiisa aa la goynayaa manka, yaddu alyumnaa midgiisa.
Wa rijluhu lugtiisana waa la goynaa, rijladu alyusra bidaxays. Fa in qatala mankii hadduu dilo, qutila mankii waa la dilaa, xatman liajli xatmin laasimnimo daraaddeeda loo dilaa. Wa in cafaa waliyudami, damka weligiisa haba cafiyo. Wa in saraqa manka hadduu xado, waqatala uu wax dilo, qutila waa la dilaa manka, humma kadib suliba waa la salbinaa 3 ayaamin 3 maalin. Wa in kharaja mankii jaraxa hadduu dhaawaca dheh, aw qadaca uu gooyo, darafan uu gooyo, uqtusa minhu manka xaggiisa waa la qisaasaa, min gayri taxatumin barax beel la'aan aa la qisaasa. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa. Kullu sharaabin sharaab dhammaantii, sharaabkoo akhara askara kathiiruhu sharaabka kiisa badan uu musaawiyey, xaruma qaliiluhu sharaabka kiisa yar ah xaaraama, wa kathiiruhu sharaabka kiisa badanna waa xaaraam. Khamran khamrile kaana ahaayaa sharaabka ow nabiidan nabiid ahaaya, oo khayrahumaa khamri iyo nabida yarkooda ahaaya. Faman qofkii shariba manka caba, walxaal caba huwa manka baaligun uu yahay qaangaar, caaqilun uu yahay caaqil, muslimun uu yahay muslim, mukhtaarun koo dooranaya uu yahay, caalimun bihi khamrigana ku og uu yahay, wa bitaxriimihi khamriga xaarinimadiisa ku ogna uu yahay, lazimahu manka alxaddu ah ku laasimaya. Wa huwa xadka 40 40 waaye, jaldatan min jaldatin oo karbaasha. 40 jaldadu lilxuri xurka u sugnaad, wa 20 20 waaye, 20koo lilcabdi addoonka u sugnaad, bil eydii gacno khabidooda lagu xado, wa nicaali kabo lagu xado, wa adraafi thiyaabi thiyaabta adraafteeda lagu xado. Wayajuusu xad ayaa bannaan bisawdhi karbaash lagu xado, laakiin hase ahaatee in maata shakhsiga bisiyaadi karbaashka hadduu ku dhinto, wajaba diyatuhu maxduudka diyadiisi ayaa waajibayso. Fa in ra'aa imaam haddii uu ra'iyeeyo an yasiida imaam filxurri xorka fiigiisa inuu siyaadiyo ilaa 80 laga gaaro, wa filcabdin ilaa 40 laga gaaro inuu siyaadiyo hadduu ra'iyeeyo, jaaza waa bannaan yahay. Laakiin hase ahaatee low goor maata uu dhinto shakhsiga min aziyaadati ziyaadada xaggeeda uu u dhinto, lamina imaam bilqisdi yuu damaana. Falow goor daraba imaam oo shakhsiga uu garaaco 41 uu garaaco 41, famaata shakhsiga uu dhinto, lamina imaam waa damaana juz-an uu damaana juzkoo min 41 ka ahaaday 41, juz-an min juz'in oo juz ah, 41 juzkoo min diyatihi shakhsiga diyadii xaggii ka ahaa. Waman qofkii zanaa zinaysta manka dafacaatin zinaysta maryaal, walam yuxadda aanana la xadin, ajza'ahu manka waxaa u gudaayay likulli jinsin jinsi kulligii xaddunaa u gudaayo xadkoo waaxidun oo mid ah. Waman qofkii wajaba calayhi manka korkii xaddun uu ku waajibay, wataaba toobad keenay manka minhu dembiga xaggii ka toobad keenay, lam yasqud xadka ma dhacaayo ilaa xaddu qaadici dariiqi waddada kii gooya xadkiisii maahane. Idaa waqtigii taaba qaadica uu toobad keeno qablal qudrati awoodis ka hor uu toobad keeno, fa yasqudu jamiicu xaddihi qaadica xadkiisa dhammaan waa dhaca. Walaa yajuusu shurbulmuskiri Koo man doorinaayo cawowiisa ma banaana. Fii xaalin xaalo ma banaana. Fii xaalin xaala dhexdeeda la cawa ma banaana. Xaalkoo min al axwaali ka ahaa. Laa litadaawii in loo cabo ma banaana, isku daaween. Walaa lilcadashi oon in loo cabo ma banaana. Ilaa an yagasa shaksiga inuu mergada maahane, biluqmatin uu ku mergada maahane, hal mar dhunjis. Walaa yajidu shaksiga maamaladiina uusan helin yusiibu shaksiga ahaa luqmada bihi maaga uu ku socodsiinaayo, fayajibu shurbulkhamriga waa waajiba. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saare waa. Man qofkii ataa manka macsiyatan bimacsiyatin macsiya la yimaada, macsiyadoo laa xadda xad fiihaa macsiyada fiigeeda aan ahayn, walaa kafaarada kafaaran aan ahayn. Wa minhu daabitkaasi waxaa ka mid ah shahaadatu zuuri, shahaadatu zuur ayaa ka mid ah markhaati beenki. Cusira manka waa la tacsiira calaa xasabi maamaladii qadarkii korkiiya lagu tacsiira yaraahu maaga alxaakimu xaakimka uu ra'yeynaayo. Walaa yablugu imaam bihi tacsiirka ma gaarsiinaayo adnal xuduudi xuduuda aa waxa ugu hooseeya ma gaarsiinaayo. Falaa yablugu imaamkii ma gaarsiinaayo bitacsiiri lxuru xurka tacsiirkiis ilaa 40 40 ma gaarsiinaayo. Walaa bitacsiiri alcabdi addoonka tacsiirkiis 20 20 ma gaarsiinaayo. Wa in ra'aa imaamka haddii uu ra'yeeyo tarkahu tacsiirka ka tagowiisa uu ra'yeeyo, jaaza tarkii waa bannaan yahay waa. Nalkan dar. Tana ku kale. Wuxuu yidhi idaa waqtigii saraqa uu xado albaaligu ruux qaangaar ah uu xado, baaligaasoo alcaaqilu caaqil ah, baaligaasoo almukhtaaru dooranayo, walaxaal uu xado huwa baaliga muslimun uu yahay muslim, aw murtadun uu yahay murtad, aw dhimmiyun uu yahay dhimmi, nisaaban uu xado. Hadda muslimun dhimmiyun murtad waxaa loola jeedaa ee axkaamta koo laasimsada inuu ahaado le loola jeedaa. Nisaaban uu xado nisaabkoo min almaali ka ahaaday, wa huwa nisaabka rubucu diinaarin, diinaar ruuxiisii waa. Aw maamaladii waaye qiimatuhu maaga qiimadiisuba rubucu diinaarin, diinaar ruuxiisii ay tahay. Cala sariqati xatooyada xaaladeedane ugu qiimo ah waa. Likulli maqaamin maqaal waa tiiheed waa. Min xirdi mithlihi maalka xirdi mathalkiisana uu ka xado. Wala xaal uu xado laa shubhata shubho lahu saariqa fiihi masruuqa fiigiisa aysan u ahayn, qudicat yaduhu. Halkan wey jawaabtayda, jawaabayda. Saariqa gacantiisa waa la goynaya yaddu alyumna midgeedis. Fa in saraqa saariqa thaniya mar labaad hadduu xado, qudicat rijluhu lugtiisiyaa la goynaya rijladu alyusraa bidaxeed. Fa in caada saariqa hadduu laabto, qudicat rijluhu uu yir. Hadda meesha lug ma ahane, waa markii saddexaad mogtahay. Qudicat yaduhu gacantiisiyaa la goynaya yaddu alyusra ee bdaxaysa waa. Fa in caada hadduu laabto, qudicat rijluhu yumna markaas weeye. Marka xoogaa cibaarada waxbaa ku jira. Macnaha kow iyo labo gacan midig iyo lug bidix waaye. Saddex iyo afar gacan bidix iyo lug midig weeyaan. Saas weeyaan. Fa in caada mar afraad hadduu laabto, mar shanaad, cusira waa la tacsiira. Fa in lam takun lahu saariqa yamiinu haddaysan u ahaanin.
La gooy kumaba taalaba. Qudhicad rijluhu lyusra, lugtiisa bidix ayaa la goynaya. Wa in kaanat yamiin hadday ahaato, yamiin waa ku taallaa. Falam tuqdac, aan la goynin. Gacantii midig waa ku taal, in la gooyi ahayd lama goynin, cabaar uu iska socday xataa intiina aan la goynin dahabad, yamiinta ay ka tagto, saqada alqadcu, gooyogu waa dhaca. Macnaha asigoo xadka uu ku waajibay gacanta in laga gooyey larow, lama goynin, zaman iska socdayba, markaasaa meel buu ka soo dhacay, gacantii ka go'dayba. Wixii ka dambeeyey marka gacangoyskii markaas waa dhacaya. Wa idaa waqtigii qudica la gooyo saariqa, iska dheh qudica saariqa u celi, la gooyo, qumisa la maqdacu maqdaca bizayti yaa la timbinayaa, zeedku alla xaari. Waxaa la gooya hadday gacan tahay ama lug hadday tahay, markii la gooyo kadib saliid baa dabka la saara, aa la kululaynaya, aa la dhexgelinaya, shur ay leedahay, xididaaliha istaagaya. Ama haddii dee aan la gubin dhiigga ma istaagayo, ilaa meesha la gooyo xidid waaye, ma istaagayo. Marka gubitaanka marka si markii dhiigga uu istaaga daraaddiisi aa loo gubayaa waa. Waana tatima lilxad waa. Khilaafna waa ka jirjira moogta tawshiixa sharxiisa adag uu tilmaamaya Bayjuuriga. Macnaha meeshan la gooyey saliid kuleel in lagu gubo xadkay ka mid tahay. Wili markaasina wax baa u dhiman, waa tii ahayd wa. Qaarkood waxay yidhaahdeen xadka ka mid ma ahane, waxa weeye bannaankay ka tahay. War noocaasaa ka jirjiri waay. Markii la gooyo kadib saliid la kululeeyo, markii kulaata kadib gacantan ama lugtan la gooy la geliyo, xadkay ka mid tahay iyo ka mid maaha waraa ku jirjiray waa. Laakiin waxaa raajic ah inayna ka mid tahay waa. Inuu canaansamo kulaadaa la doonaya, mar kale wax uusan xadina la doonayaa, waa la guwaya. Fa in saraqa saariqi duuna nisaabi, nisaab waxaan ahaynin haddii uu xado, waxaanba nisaab gaarayno maanta xadayba, falam tuqdac, lama goynaayo. Waxaan kaa qalday duuna nisaab may ka soco. Macnaha quyuudda haddaan soo tilmaanay ma arag uu hadda ixtiraazaya, sidaas weeya. Fa in saraqa saariqa duuna nisaabi hadduu xado waxaan nisaab dhammeen, aw min gayri xirzin, xirsi geerkiisa uu wax ka xado, aw maamalladii uu xado lahu shaksiga saariqa ah shubhatun ay uu ku leeyahay, wadalika maali baytilmaali oo kale waa baytulmaalkii wax ka xaday, shubha ku leeyahay soma, aw maali ibnihi saariqa, cunugiisa maalkiisii oo kale waa, aw maali abiihi saariqa, aabihiisa maalkiisa oo kale waa, aw maali maalikihi saariqa, addoonkiisa uu milkiyey maalkiisii oo kale waa, lam yuqdac, lama goynayo saariqa. Wa xirzu kulli shayin, shay kulligiisa xirsigiisa, bixasabihi kulliya, qadarkiisi ayuu ahaa. Wayakhtalifu, xirsiga waa kala dubnaanaa oo iskhilaafa, biikhtilaafi ilmaali, maalkii, walbilaadi, wacadli suldaani, wa juurihi, wa quwatihi, wa dacfihi, uu isku khilaafayaa. Wayakhtalifu, xirsigu iskhilaafa, biikhtilaafi ilmaali, maalka iskhilaafidiisii uu isku khilaafaya, walbilaadi, wa biikhtilaafi albilaadi, bilaada iskhilaafideediiyuunu isku khilaafa, wa cadli suldaani, suldaanka caadilnimadiisa, iyo wa jawrihi, suldaanka joorfalkiisa, iyo wa quwati, imaamka awoodiisa, iyo wa dacfihi, imaamka taakadaradiisa uu isku khilaafayaa. Saas waa. Haddii imaamka uu yahay nin awood leh, dadkii dhan uu edbiyey oo wax waxadaya aysan jirin, maalkii meesha la geliyey haddii qof wal uu saaran yahay, haa, xirdu masalkiisii ku jira, waardina waa joogaa weliba, ama dadkii ma edbininoo nin asiga ka dambeeya maba lahanba, waaba imaam xaalkiisa alwasaal iska ah waa. Haye, meesha waa qufulan tahay, balse waardihii ma joogo. Ayadan waa xirdu mathal, saasaa loola jeeda. Fa xirdu thiyaabi, dharyaalaha xirsigooda.
Iyo walnuquudi, lacagaha jajabka oo doolarka iyo dahabkii, iyo waljawaahiiri iyo walxulliyi, jawaahirtii xulliga dahabkii filada loola jeeda. Asunduuqu, sunduuq waa sunduuqaasoo al muqfali la qufulay waa almuqfali, waa la qufulay, waa almuqfalu uu qulaya. Moos dhig soo goda, moos dhigno, hoos dhigaasa saana waa loo godaya. Wa xirzu thiyaabi walnuquudi waljawaahiri walxulliyi. Asunduuqu, sunduuqii waay, sunduuqa waxyaala dhammaan lagu asturaa macnaa, sunduuqaasoo almuqfali la qufulay, saas waa. Wa xirzu lamticaati, alaabtii xirsigee. Addakaakiinu, dukaanyaalkii waay, jamcu dukaanin mo dakaakintu almuqfalatu la qufulay waa. Watama xalalkana xaarithun, waardi uu yahay. Wixii dukaanay ku jira dukaankiina waa qufulan yahay, wamaca dalika waardina waa jooga heena wadaha masal waa. Wadawaabi, wa xirsu dawaabi, daabooyinka xirsigooda alla isa dhaabalo daashbirsoodka waa. Walathaasi, wa xirdul athaasi, mataaculbeedka xirsigooda. Sufatulbeyti, guriga waxa weeyaan balakoonkiisii waa bixasabi alcaadati. Wa cardahu, carda albeyti, guriga banaankiisa, xaala kowni dalika jaariyan bixasabi alcaadati, wa caada qadarkeedu ku soconaya. Wa xirdul kafani, kafanka xirsigiisa, alqabru, qabri waa kafanka ninkan lagu kafinay xirsigiisa waxa waaye qabriga weeya. Macnaha qabri la duugay, kafankan weliba uu yahay dheh kafan sharci uu yahay, haddii la faago kafankaasi lagala soo baxo, uuna waxa weeyaan nisaabna gaarayo, qiimihiisa waa loo goynayaa waa. Amaa kafanka kafan sharci hadduusan ahaynin oo dahab iyo xariir wax la macnaha hadduu yahay, looma goynaa. Walow ishtaraka thnaani, laba hadday wadaageen, fii ikhraaji nisaabi, wax nisaab gaara inay soo baxsadaan laba qofood ay wada wadaagaan faqad oo keliya, lam yuqdac waaxidun, midba lama goynaa, waaxidkaasoo minhumaa ithnaanka ka mid. Maxaa dhacay fiiri? Haddii kala qaybsadaan hal nisaab u ahay, haddii kala qaybsadaan hal hal mau noqonaya? May, nis nis le waay, nis ma isku goyn jirin. Walaa yaqdacu lxura, xurka ma goynaayo, ila alimaama, imaamka lee goynaayo, ow naa'ibuhu, imaam naa'ibkiisa lee goynaayo. Wa yaqdacu alcabda, adoon, sayiduhu, cabdii sayidkiisa yaa goynaa. Yani sayidaa goynaan la yirina, imaamkii iyo naa'ibkiina way soo galayaan, waa wadaagayaan, way leeyihiin lay gooya. Walaa qadca gooyo calaa man korkiisa ma ahaanin manko intahaba boobay waa. Intihaabka waxa waa nin awood cuskanaya waa ku imaanaya waxaad adiga leedahay oo kaa maruujisanaya, waana kuu taagan yahay de, car iisoo dhawow ku leeyahay. Haa, car iisoo dhawow nin ku leeyahay waa nin xoog cuskanaya waa muntahibka. Wa huwa man yactamidu alquwa mujadido, waa qof awood cuskanaya waa. Walaa qadca gooyow calaa man korkiisa ma ahaanin manko ikhtalasa dafay waa, qof wax dafayna korkiisa gooyow ma ahaanin. Kanna waxa waaye waa ku fiirinaya, hal maruu kuu imaani, daf waa kaa dafa, waana fakana, waa cararaya, waa ma qaban kartid. Wa huwa man yactamidu alharaba mujadido, waa fagaarteynaya, ad baaba qaban karaya qabababababa lugiisa khilaaf waa kaasoo kale dal lama goynaa.
Ow calaa ow walaa qadac gooyuna calaa man ma ahani mankoo khaana khiyaanay waa qof wax khiyaanayne waxa weeye lama goynaayo, wax buu khiyaansaday. Ow ama jaxada inkiray waa wadiciyi amaani wax la macno ayaa loo dhiibtay, waaba inkiray, lama goynaayo. Faslun hada kani faslun faslunkii wax kala saari waaye man qofkii shahara shuhrooway manka oo siibtada loola jeedaa asilaaxa hub siibta, seefuu siibtay dadkii ku tataagay maanaa ama qorigu soo qaad dadkii ku tataagay, balse waxma uusan tuurin. Waqafa manka asabiila wadada uu cabsi geliya, wajaba cala alimaami imaamka korkiisa waxaa ku waajibaya dalabuhu qofkaas inuu raadiyo. Imaamka waa laga doonaya qofkaas inuu u tago soo qabtaa waajib ku ah. Fa in waqaca mankii fii qabdati alimaami waa imaamka qabdadiisa hadduu ku dhaco qabla khiyaanatin khiyaana ka hor, cusira waa la tacsiiraya. Adoo dadkii le kala foofoodeeyo waxna aan dilin waxna aan dhicin adubadii lasoo qabtay, had wiil waxma geysanin mogta waa la canaananayaa le. Wa in saraqa mankii hadduu xado nisaaban uu xado bishardihi nisaabka shardigiisii haddaan soo ogaanin uu ka xado wax nisaab gaaraya ayuu xaday waa macnaha hadda shardi waxa waaye an yakuuna min xirdi mithlihi walaa shubhata lahu fiihi waa aa loola jeedaa. Hadduu xado qudicat yaduhu manka gacantiisa la goynaya yaddu alyumna midgees, warijluhuna waa la goynaa rijladu alyusraa oo bidhaxays, ikhtilaaf weeye. Fa in qatala manka hadduu wax dilo qutila waa la dilaa xatman liajli xatmin waajibnimaa loo dilayaa waa. Wa in cafaa waliyu dami dhiigga weligiisa haba cafi waa la dilaya. Xatmanta maxaa loola jeedaa? Xataa cidduu wax ka dilay haddii cafiyaan xitaa la daayi maayo, waa la dilaya, meesha xadaa yaala waa xatmantaasaa loola jeedaa waay, waa laazim ha cafiyan mise isan cafina waa la dilaya. Wa in saraqa hadduu xado manka waqatala uuna wax dilo qutila manka waa la dilaa. Uma kadib suliba waa la salbinaya alaaata ayaam 3 maalina la salbinaya. Wa in jaraxa haddii uu jiraaxiyo dhaawac u gees aw khadaca darafan ama darfuu goyba gacanto iyo farto iyo wax la macno ah, uqtusa minhu manka xaggiisa waa la qisaasana min gayri taxatumin barax bila-aan ayaa la qisaasanayaa waa. Macnaha min gayri taxatum wuxuu ula jeedaa haddii la cafiyo lama qisaasayo macnaha. Faslun hada kani faslun faslunkii wax kala saaray. Kullu sharaabin cabitaan dhammaantiis sharaabkoo askara musaawiyey kathiiruhu sharaabka kiisa badan xaruma qaliiluhu wa kathiiruhu sharaabkaas kiisa yar iyo kiisa badanba waa xaaraam. Khamran lekaana sharaabka ahaaya oo nabiidan oo hayrahumaa le ahayaaba saas waa tii xadiisku uu ahaa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam, waa tii rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Faman qofkii shariba manka caba walxaal huwa manka baaligun uu yahay qaangaar, caaqilun uu yahay caaqil, muslimun uu yahay muslim, mukhtaarun uu koo dooranaya, caalimun uu yahay koo yaqaano bihi bilkhamri waxa uu cawaya khamri inay yihiin uu og yahay, wa bitaxriimihi khamriga xaaraam inuu yahay koogna uu yahay, laazimahu manka alxaddu xadaa ku laazima. Wa huwa xadka 40 40 waay jaldatan min jaldatin oo karbaasha waa lagu fifidinaya 40 jaldado lilxuri xurka lahaantiisa u sugnaatay waa. Wa 20 20 waay cishruuntoo lilcabdi addoonka lahaantiisa u sugnaa biliijiibina lagu xado waay gacna lagu xadayaa waay.
Wa binnicaali, kabo aa lagu xadaya, kabaha gooyaashooda, sargooyaalkii. Wa biadrafi thiyaabi, dharka dharhoyaalkiisa lagu xado. Wayajuusu xad ayaa banaan bisawdi, karbaash lagu xadan waa iska banaan tahay. Waa fa in maata hadduu geeriyoodo, laakiin miya, laakiin hase ahaatee in maata hadduu geeriyoodo maxduudkii bisiyaada, karbaashayaasha uu ku geeriyoodo, wajaba diyatuhu, maxduudka diyadiisi aa waajibaysaa, waa diyadiisi yaa waajibaysaa. Waa waaba la xaday le, say diyo ku waajibaysaa waay. Marka wasaxiixu annahu dalamaan, wax dii waajibaya mablahaba, sida raajixa saasa loola jeeda. Fa in ra'aa imaamka haddii uu ra'iyeeyo an yaziida inuu ziyaadiyo xadkiibaad filxuri, xurka fiigiida, ilaa 80 inuu gaarsiiyo, taas haddii la qonnaato, wa filcabdi ilaa 40 inuu gaarsiiyo haddii marka ula qonnaato, jaaza, waa banaan yahay. Waa Sayidina Cumar waa taas tii uu falay mo, Sayidina Cumar waa taas falay. Waa haddii Sayidina Cali uu lahaa: idaa shariba hadiya, wa idaa hadiya iftara, wa ida iftaraa, maya, wa xaddu liftiraa'i 80 aan yidhi waay. Macnaha hadduu cabo waa daldalma, matalaalac uu noqona, wuxuu ku hadlay wax kale ma oga. Haddii matalaalac uu noqdo, umbulyaata askulistu uu noqdane, waa been abuuranaya. Been abuuradka xadkiisana 80 waayo jira. Idaa shariba hadiya, wa idaa hadiya iftara, wa xaddu liftiraa'i 80, taas. Laakiin hase ahaatee loo gormaata maxduudka uu dhinto min azina, min aziyaadati uu u dhinto ziyaadada, lamina imaamka waa lamaanaya, bilqasdiyuu lamaanaya qasdi. Falow garo daraba imaamka ama shaksi isku mid leh waa hu shaksiga uu garaaco 41, 41 uu garaaco, famaata shaksiga uu dhinto, lamina imaamka juz-an uu lamaanaya, juzkoo min 41, 41 xaggii ka ahaaday, juz-an min juzin oo juza, 41 juzku min diyatihi, shaksiga diyadii xaggii ka ahaatay. Waman qofkii zanaa zinaysta manka dafacaatin dhowr mar maryaalo, dafacaatin maryaalo zinaysta, walam yuxadda aan la xadin, dhowr mar, 10koo 20koo mar uu zinaystay, maba la xadinba, hal maraa la qabtay. Marka ajzaahu manka likulli jinsin, jinsi kulligiisa xaddun aa u gudeeyo, xadku waaxidun. Haddii geer muxsan uu yahay 100 jalda, 100 lagu dhufanaya. Haddii muxsan uu yahayna kolleyti kolleyti waa la dilaya lemo, maryaal ha aadam hal mar ha aado, waa tii la dilaya. Waman qofkii wajaba calayhi manka korkiisa xaddun uu ku waajibo, wa taaba manka minhu min adembi ka tooba keena, lam yasquda xadkama dhacaayo ilaa xaddu qaadici dariiqi, waddada kii gooyey xadkiisii maahan. Saas wey. Idaa waqtigii taaba qaadica uu tooba keeno qabla la qudrati, intaan la awoodin ka hor, oo imaamka cawaantiisa iyo militarigiisa iyo booliskiisa intayna gacanta ku dhigin qaadicu dariiqa towba keena, fa yasqudu jamiicu xaddihi, qaadicaas xadkiisa dhammaan waa dhacaya. Walaa yajuusu ma banaana shurbulmuskiri, koman doorinayo in la caba ma banaana, fii xaalin la caba ma banaana, xaaladoo min al axwaali ka ahaatay xaaladii, laa litadaawi, isku daaween in loo cabo ma banaana, walaa lilcadashi, oon in loo cabana ma banaana. Tadaawi kuma banaana.
Saas wey, isku daaweyn kara khamriga. Waati rasuulku uu lahaa: "In Allaha lam yajcal shifaa ummatii fiima xarama caleyhi." Waati uu lahaa, ummaddeeda caafimaadkeeda Ilaahay ma uusan yeelin waxaa iyada dusheeda laga xarimay, ilaa ayan gasa shaqsigii biluqmatin, hal mar dhunjis inuu ku mirgada maahane. Luqmada waxaa la yidhahdaa hal mar cunta ad qaadatay afka geyso, dhunjis yaa loola jeedaa. Haye, asoo badan cunaya marka luqmadii uu dhunjin waayey, marka ku istaag. Walaa yajidu, walaxaal uu ku mergado, laa yajidu shaksiga maama aladiina uusan helaynin yusiigu shaksiga hal luqmada bihimaaga uu ku socodsiinaayo, fayajibu shurbulkhamriga waaba waajibaaya. Faxiinaidan hee yajibu waa waajibaya shurbulkhamrigii. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Man qofkii ataa manka macsiyatan bimacsiyatin, macsiya la yimaada, macsiyadaasoo laa xadda xad fiiha fi lmacsiyati uusan ahayn, walaa kafaaratan aysan ahayn. Wa minhu min allaabid ilmadkuuri, laabidka la soo xusay waxaa ka mid ah shahaadatu zuuriyaa ka mid ah, markhaati oo beenaad sheegtay, bimacnaa markhaatiad furtay adoona been sheegaayo. Hadda macsiyad la imaatay, balsakan xad iyo kafaara ka laazimaya ma lahan. Waa cuzira, waa la tacsiiraya manka asaga calaa xasab maama ladii qadarkiisa korkiiyana lagu tacsiiraya yaraahu maaga alxaakima, xaakimka uu rayeeyo waa. Walaa yablugu imaamka bihi tacsiirka adna alxuduudu, xuduudu wax uga hooseeya ma gaarsiinaayo. Falaa yablugu imaamka bitacsiiri alxuru, xurka tacsiirkiisa ilaa 40 ma gaarsiinaayo. Walaa bitacsiiri alcabdi, addoonka tacsiirkiisa 20, 20 ma gaarsiinaayo. Wa in ra'aa imaam tarkahu, tacsiirka tagowgiisa hadduu ra'yeeyo, jaada, tarkiga waa banaan yahay. Saas waa inuu iskaga taga hadduu ra'yeeyo tarkiga waxa weeye uu banaan yahay waa ilaa an yakuuna liaadamiyin, waa deh hadduu aadam markaas u ahaado waa. Waqad dalabahu falaa yajuusu lahu tarkuhu, waa aadamigane uu dalbo xilgaas ma ka tagi kara waa. Wa idaa cafa almustaxiq litacziiri, hadduu cafiyo canhu, jaaza, waa u banaanta lilxaakimi an yucazira. Waa kitaab yani baabul aymaana jooga.